Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay garoonka weyn ee Cabdalla Stadium, magaala xeebeedka Saaxil ee Berbera. Waxaa dhinacayga taagan Naciim oo ka mid ah ciyaartooyadii hore ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaaliya, Hargeysa, gaar ahaan kooxda Gaashaan. Naciim in badan oo dadka kubadda cagta reer Hargeysa xoog bay u garanayaan. Naciim, maanta waxaan ku kulannay garoonka Berbera, ciyaar dhex maraysay labada kooxood ee Goodir Hargeysa iyo Goodir Saaxil. Ugu horreyn Naciim, bal waxaad iga warrantaa, maadaama ciyaartooy hore soo ahaan jirtay, bal guud ahaan sportiska Somaliland iga warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga qaranka aad baan salaamay, qayb sportska. Dee horta waqtigii waqtigan maanta farq weyn baa u dhexeeya. Waqtigii garoomadu doog may lahayn, garoomadu boodh ba ahayn, dhaqaale muu jirin, annagaas dabari jirnay, kubadda waa la jeclaa. Maanta yacni wasaaraddu way horumartay, wax fara badan way qabatay, garoomo doogla lagu ciyaarayaa, qalab baa jira. Waxa weeye alamiitada iminka ciyaaraha yara bilaashka garmaan la soo qaa war garmaanta isku bedeli jirnay dan doono. Koobabkii waa farabatay. Maanta dee Berbera lagu ciyaarayaa championka Somaliland. Adiga arka jamaahiirtii Berbere soo dhaweyso, horyaalkan quruxdiisa way muuqataa. Dee isbeddel fara weyn, 90% sportska Somaliland kor buu kacay maanta. 10-ka dhimanna waxa weeye waa lagu kordhi doona insha Allahu tacaala. Oo waxa weeye imika horyaalkii kale imika dhamaaday oo kale, dee waa la bixiyey jaayisado iyo laacibiin iyo barnaamij, laakiin waxaa loo baahan yahay inay shirkaduhu waddanku iyo ganacsatadu inay adduun bixiyaan, laacibiinta ciyaartooyda kooxaha siiyaan oo dhiirigelin moor sida dhalinyartu u socoto wax u qabsadaan, oo dee qofkii kooxda lalaa kooxda akhlaaqada qaatay la siiyo jaayisad weyn, kooxda horyaalka qaaday abaalmarin la siiyo. Shirkadaha weyn waddanku ma aad u maalgeliyaan, laakiin xiriirka ciyaaraha iyo wasaaradda ciyaaruhu aad bay u fiican yihiin. TV-da sportska sida TV-ga qaranka oo kale dee aad bay uga qayb qaataan oo live maanta la soo deynaya, aad bay u fiican.
Naciimow, arrinka xiisaha iyo xamaasadda leh ee muhiimka ah ayaad iminkana ka dhawaajisay waxa weeye, Naciim, dad badani inay magacaaga maqleen mooye muuqaagii ma garanayaan, waayo berigaa may jiri jirin ciyaaro live loo sii deynayo, sawirna may jiri jirin. Bal jaaniska ciyaartooyadani maanta haystaan iyo balkiinii, bal adoo midh iyo laba si gaara u sii calaamadinaya, bal ka warran.
Wallaahi de imika anigu waddanka 10 sanaan ka maqnaa. Dee inanka Hargeysa maanta ciyaariya TV-ga kala socda waan garanaya. Anigoo dhowr iyo toban sii ciyaaridii qaar ma garanay, qaar magacaaga maqla mooye. Waayo saxaafadda Somaliland, weliba TV-ga qaranka, waa ka qayb weyn ciyaaraha Somaliland iyo horumarkiisa. Inankii yara maanta sportska dee dibadda laga yaqaana, qurbo joogtii baa taqaanaa, ummaddii o dhan baa taqaanaa, waddankii meeshuu ka soo baxo waa hebel baa leeyahay. Dee annaga xasuus mooye yaroo na garanaysa mooye, magacna lagu hayo mooye ma jirto. Maanta si inanka loo yaqaan annaga noolama yaqaano.
Okay, Naciim, waa aad u mahadsantay. Su'aasha ugu dambaysa aan doonay inaan ku weydiiyo waxa weeye, walaal, bal maxaad talo u soo jeedin lahayd xidhiidhka kubadda cagta iyo guud ahaan wasaaradda ciyaaraha? Waxaad mooddaa iminka waxaynu joognaa champion. Weligaa waxaan u malaynayaa, Naciim, inaad ciyaarin champion Somaliland lagu qabtay. Dadaalkan wasaaradda iyo xidhiidhkoo iskaashanaya samaynayaan, haddana bal maadaama ciyaartooy lahayd in badan dalka dibaddiisa aad ku maqnayd, talo maxaad u soo jeedinaysaa inay ku sii kordhiyaan?
Wallaahi wasaaradda iyo xidhiirka hal waxun baa ka dhiman. Halka waxa ka dhiman waxa weeye horta maanta isbeddel weyn oo naqla bilcarabi lagu rahaa, waxa weeye yacni isbeddel weyn bay sameeyeen oo maanta sportska wuxuu maraya live live ha maro, kooxii way dhisan yihiin, dhaqaale wuu jiraa. In shirkadaha waaweyn waddanka iyo ganacsatadu iyo dawladdu ka qayb noqoto in budget loo sameeyo horyaal. Iminka horyaalkan socdoo kale waa in wasaaraddu sii sheegtaa kooxda akhlaaqadda le maxaa la siinaya, laacibka ugu fiican maxaa la siinaya, weliba akhlaaqadda laga dagaalamo, kooxda qaado horyaalka maxaa la siinaya. Eeg yacni awal koobabkii iyo magacii la bixinayay in abaalmarin oo qofkii moorarka dhisaysa oo kor u qaadaysa in lagu daro. Waayo sportka shayga qoray qabyaaladda maanta ilaaliya. Waddanka waxaad moodaa inay sportska haddaanu jirin qabyaaladdu sii badan lahayd. Waa shayga qoray qabyaaladda lagula dagaalamay. Maanta Berbera la joogaa, ma jirto cid cid kale leh. Waxa weeye waa kubaddaasaa walaalaynaysa, markay dhammaato waa la salaamay, waa la kala baxayaa, ma fahantay? Marka waxa weeye xiriirkuna dee aad buu dadaalay oo wax badan buu qabtay, oo dee guddoomiyaha Fuaad, ku-xigoo guddoomiye ku-xigeenka Khadar Jilaani, agaasime Cabdirashiid Caydiid, agaasime waxiidka ciyaaraha Maxamuud Qodax, wasiirka cusub oo dee isna la jaan qaaday, oo dee maanta dee isna haddaanu ka qayb ahayn damay socoteen. Xiriirkuu fiican yahay, wuu socdaa, wasaaraddu way socotaa, laakiin inay ku daraan inay sportiska maalgelin fara badan sii geliyaan, intay u horeyn inay ka sii daraan, dadaalka sii kordhiyeen baan ugu leenahay.